Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo ballaarinaya isbahaysigiisa doorashada, isagoo xubnaha la safan ay ku soo biireen wasiirre u dhowaa Madaxweyne Farmaajo. Madaxda maamul goboleedyada sidee musharaxiinta u kala taageersan yihiin? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogta dagaalka siyaasadeed ee qarsoon iyo ololaha doorashada oo durba ka socda dalka iyo dibadda. Qaramada Midoobay waxay ka shakisan tahay in xiriir uu ka dhexeeyo Shabaab iyo Waqooyiga Kuuriya. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu kormeeray Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Dekadda Muqdisho. Yaa ugu cadcad qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle? Madaxweyne Qoorqoor oo saxiixay sharciyo muhiim u ah Galmudug. Aqalka Cad ee Maraykanka oo soo saaray go'aano culus oo saameynaya Soomaalida, iyo toogasho kale oo ka dhacday kiniisad ku taalla Faransiiska. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xasan Cali Khayre ayaa ballaarinaya isbahaysigiisa doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dardar culus ku soo galay ololaha ugu jiro musharaxnimadiisa doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dal iyo dibadba ka socda kulamo loogu gogol xaarayo siduu ku wajihi lahaa doorashada. Muqdisho waxaa ku qabsoomay xaflado kala duwan oo lagu soo dhoweynayo musharax Xasan Cali Khayre. Muqdisho waxaa ka socda kulamo kala duwan oo lagu taageeraya Khayre iyo shirar gaargaar ah oo isbahaysigiisa lagu ballaarinayo, waxaana horboodaya qorshahan wasiirkii amniga xukuumaddii Khayre oo la ogyahay inay aada isugu dhow yihiin. Isbahaysigan waxaa ku soo biiray wasiirre ka tirsanaa xukuumaddii Khayre, balse aada loogu xaglinayay dhinaca madaxweynaha Soomaaliya. Markii ay iska dhex waayeen golaha wasiirada cusub ayay qayb ka noqdeen isbahaysigan, sida ilawareedyo u dhow Xasan Cali Khayre ay noo sheegeen. Wasiiro iyo xildhibaano saameyn badan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa garab taagan Khayre, waxaanay sii xoojin doontaa rajadiisa madaxweynaha xubnaha cusub ee kusoo biray isbahaysigiisa. Khayre ayaa ku guda jira ballaarinta isbahaysigiisa, waxaana la fahamsan yahay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood uu qadka telefoonka kula hadlay, walow aanan ilaa iyo hadda la ogeyn dhinacay u badan yihiin madaxda maamul goboleedyada. Ilaa iyo hadda xogta la hayo waxay muujinaysaa in madaxda dowlad goboleedyadu ay isku qabteen danaha u dhexeeya. Waxaa jira aragti ay qabaan oo iska soo horjeeda, taasoo ku saabsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Dagaalo siyaasadeed ayaa socda. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxay ka labalabeynayaan in xiriirka ay ka goostaan Madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada qaarkoodna ay Madaxweyne Farmaajo u arkaan in mar kale 4 sano dalka uu hogaamiyo. Tusaale ahaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku wajahan Madaxweyne Farmaajo waa mid loo badinayo inuu taageersan yahay, walow wax kasta ay isbedeli karaan, maadaama dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hadda bilowga ah ay marka doorashada soo dhowdahay weji kala yeelan karaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, way iska caddahay aragtidooda ku aadan madaxweynaha hadda talada haya. Sinaba uma taageerayaan musharaxnimada Madaxweyne Farmaajo, balse weli ma aysan qaadan musharaxa ay taageerayaan. Marka ay timaado ka hadlidda xaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor iyo aragtidiisa ku wajahan doorashooyinka, ilaa iyo hadda waxaa muuqata inuu u dhow yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ku jirtaa xaalad gaar ah, waxaana haddii uu guulaysto madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday ay Villa Soomaaliya u noqon doontaa guul u soo hoyatay, maadaama la sheegayo in Cali Guudlaawe ay wadato dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa ka shakisan in xiriir uu ka dhexeeyo Shabaab iyo Waqooyiga Kuuriya. Guddi ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalamayaasha Shabaab hoobiyaal ay ku tuureen horaantii sanadkan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho. Hoobiyaashaas ay ahaayeen kuwa lagu farsameeyey waddanka Kuuriyada Waqooyi. Ilaa lix madfac ayaa lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho intii u dhexaysay bishii Febraayo iyo Mey ee sanadkan, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Yonhap. Mid ka mid ah weerarada madaafiicda oo dhacay bishii Febraayo 17-keedii waxaa lagu garaacay xerada Xalane ilaa afar hoobiye, balse aan qarxin. Laba ka mida madaafiicda aan qarxin oo la helay ayaa ahaa noocoodu 60 mm HE 63, gumaca hoobiyaha lagu farsameeyo waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriya.
Guddigan ayaana sidaasi ku sheegay warbixintii u dambeysay ay soo gudbiyeen, taasoo lasoo dhigay shabakad ay leedahay Qaramada Midoobay. Arrintan waxay muujinaysaa in laga yaabo inuu jiro xiriir dhinaca hubka ah oo u dhexeeya Shabaab iyo dalka Waqooyiga Kuuriya. Dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa horay xiriir dhinaca militariga waxa uula lahaa dowladdii hore ee Soomaaliya, iyadoo dowladdii Siyaad Barre ay haysatay hub fara badan oo lagu farsameeyey waddanka Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo kormeeray wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe ee dalka iyo dekadda Muqdisho, ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay sii dardargelin doonto qorshayaasha ka dhanka musuq maasuqa iyo ku takrifalka hantida iyo awoodda dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha oo kulamo kula yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adahan goobahooda shaqada, isagoo ka dhageystay warbixinno ku saabsan hanaanka hufnaanta maaliyadeed ee adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Rooble oo dul istaagay tallaabooyinkii horey loo qaaday ee ka dhanka ah musuq maasuqa ee ahayd in sharciga la hor keenay mas-uuliyiin dowladeed oo ku eedeysnaa xatooyo xoola dadweyne, ayaa sheegay in lasii xoojin doono tallaabooyinkaas, iyadoo xukuumadda ay ka go'an tahay dhowridda ammaanada ay u haysa shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble waxa uu kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeennada ilaha daqliga ee uu booqday inay dardargeliyaan shaqadooda si kor loogu qaado daqliga dalka oo saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ee kala xiray dunida. Dhinaca kalena, yaa ugu cadcad qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle? Sheekh Abuukar Maqaney, wasiirkii hore ee arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabelle, iyo Cabdixakiin Luqmaan oo ka tirsanaa safaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa ah labada xubnood ee ugu cadcad doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka. Labadan mas-uul oo midkood la sheegay in ay wadato Villa Soomaaliya ayaa wada abaabulka ugu badan saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in mid ka mid ah uu ballansaday xildhibaano badan oo ku xiran madaxtooyada Soomaaliya kana tirsan baarlamaanka cusub ee Hirshabelle. Abaabulka iyo kulamada ayaa bilowday shalay, waxaana soo baxaya kulamo aan loo kala kicin inay ka socdaan Jowhar, kuwaas oo qaarkood ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Doorashada Hirshabelle oo maalmihii lasoo dhaafa aan lahayn xiise badan ayaa hadda gashay marxalad adag, waxaana socda kala iibsashada xildhibaanada kadib markii la shaaciyey guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka. Maalmaha ugu horeeya ee bisha Nofembar ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana kadib la geli doonaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dhanka kale, munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada Galmudug ayaa madaxweynaha maamulkaasi waxa uu ku saxiixay shuruuc muhiim ah oo kale ah sharciga maareynta deegaanka, sharciga hay-adaha, sharciga dhismaha booliska iyo sharciga dowladda hoose. Shuruucdan ayaa waxaa soo diyaariyey wasaaradaha kale ah deegaanka, qorsheynta, amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Munaasabadda saxiixa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiyada joogtada ee baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole, garsoorka, la taliyaal iyo howlwadeena ka tirsan madaxtooyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariye Qorqor waxa uu golaha baarlamaanka iyo wasiirada Galmudug kaga mahad celiyey ansixinta shuruucdan, isagoo xusay in shuruucdu ay gundhig u noqon doonto in sifa sharci ah xukuumadda ay u fuliso howlaha hortubinta leh ee loo igmaday. Geesta kalena, qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ayaa Soomaaliya loogu tilmaamay inay ka mid tahay meelaha aadka ay ugu xoogan yihiin kooxaha argagixisada. Sidaa darteed, cudurdaar bini'aadanimo oo gaar ah ayaa looga baahnaan doonaa qofka Soomaaliga ah ee qaxooti ahaan ku galaya Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo horey u muujiyey sida uu necab yahay soo galootiga ay Soomaalida ku jiraan ayaa hoos u dhigay qaxootiga galaya waddankiisa, sida ku cad qoraal ka soo baxay Aqalka Cad toddobaadkii tegey. Bayaanka waxaa lagu sheegay in waddanka Maraykanka loo ogolaan doono sanadkii keliya 15,000 oo qofood inay galaan. 4,000 oo ka mid ah waxay ka imaanayaan dalka Ciraaq, halka wadamada El Salvador, Guatemala iyo Honduras ay ka imaanayaan 1000 ruux. Maraykanka ayaa horey looga mamnuucay shacabka toddoba dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Ha yeeshee, waxaa jiray kiisas kooban oo dadka qaar loogu ogolaaday inay ku galaan dalkaasi. Trump ayaa sidoo kale marar badan weeraray Soomaalida, isaga oo ku eedeeyey in gobolka ay ku badan yihiin ee Minnesota ay ka dhigeen xero qaxooti ayna la degeen horumarkiisa, siduu hadalku dhigay. Go-aanka cusub ee Trump ayaa ah kii ugu adkaa ee sanadda Maraykanka kula macaamilo qaxootiga, waxaana Trump uu soo galootiga la ogol yahay ku reebay keliya 15,000, halka xilligii Obama dalka iman jireen dad ka badan 100,000. Soomaali badan oo si joogto ah looga soo qaadi jiray xeryaha qaxootiga Kenya ayaa la joojiyey 4tii sano ee xukunka uu hayay Trump.
Ugu dambaynna, toogasho kale ayaa ka dhacday kiniisad ku taalla Faransiiska. Nin qori ku hubaysan ayaa toogasho ka fuliyey magaalada Lyon ee dalka Faransiiska, halkaas uu ku dhaawacay baadari kiniisad ka hor inta uusan goobta ka baxsan, siday sheegeen booliska. Baadariga oo 52 sano jir ahaa oo asal ahaan kasoo jeeda Griiga ayaa xirayay kiniisadda xilli qorax dhacay ahayd marka ninka weerarka uu soo qaaday oo dhowr xabad uu ku furay. Waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda baadarigu ay liidato. Weerarka ayaa yimid xilli xaaladda Faransiiska ay aada u kacsan tahay, kadib markii saddex qof 3 maalin ka hor lagu dhex dilay kiniisad oo mid ka mid ah la gowracay, halka macalin iskuul sidoo kale toddobaad ka hor la gowracay, iyadoo ay jirto care ka dhalatay sawir gacmeedyo loogu gafay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Baadariga ayaa laga toogtay beerka iyadoo la dul yimid, waxaana sidaasi sheegay ila wareydi ka tirsan booliiska oo la hadlay AFP. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa isugu yeeray kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo xaaladda waddanka. Goor sii horreysay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo u muuqda inuu doonayo inuu dejiyo xiisadda iyo carada ka dhalatay hadalladiisii hore oo keenay in badeecadaha Faransiiska laga qaado dunida Islaamka, ayaa sheegay in dowladdiisu aysan marnaba qaadan sawir gacmeedii aflagaada ah. Waraysi gaar ah oo siiyey Aljaziira ayuu Macron waxa uu kaga hadlay carada ka dhalatay sawir gacmeedyada aflagaadada ah ee uu daabacay wargeyska Charlie Hebdo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.